Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhii Facebooka soo dhigtay, qolka soo dhigtay, YouTube-ka aniga waaye, anaana inii sheegahaya. Waa sax waxaa inii ka sheegay FAO 50 dekadood, 50 doomood oo malaay dabitaan ahay keeneen. Shan shan ayaa loogu talagalay gobolada dhan, inta kalena magaalada Muqdisho. Marka waxaan inii sheegahayaa in ay run tahay oo saddex ninka wasiirka oo kalluumeysiga oo qaatay. Marka taas ayaad u ogaanaysaan walaalayaal, aada ula soconaysaan. Adeerkiis ayuu u yeeray, aabihiis la dhashay ayuu wuxuu uga yeeray Laascaanood, markaasuu siiyey. Marka aan galno sheekada ka socota magaalada Galmudug, special magaalada Mudug. Mudug wax kasta waa iskugu dhacsan yihiin. Xildhibaanadii waa la dhaariyey, wasiiradii waad aragteen. Inkastoon aada uga cudur daaranahayo cidda Wacaysle oo waxay xaq u lahayd aana la siinin. Nimanka ugu jira golaha dowladda, sida Ubax Tahliil oo xildhibaan ah, sida adeerkay Macaan Cabdi Qeybdiid uu u yahay senator, sida uu u yahay Axmed Macalin Fiqi xildhibaanka baarlamaanka shacabka ku jira, sida uu u yahay Cabdikariin Dhalacad oo asaguna matala Mudug, Aamine oo ka shaqeysa xafiiska madaxweynaha, Aamine Siciid, ina Diiriya Fuuqsado Fuursado oo asaguna ku jira. Waxaasoo dhan Galmudug bay kasoo jeedaan. Wax ay Galmudug iyo aaye ay u qabteenna ma ay jirto. Taas ayaad ula ogaanaysaan. Waxaa dadkaas loo doortay ee bahda Sacad u yihiin, ee magaalada Mudug u yihiin, inay usoo dhiciyaan xuquuqda ay leedahay magaalada Mudug. Waxay soo dhiciyeenna lama arag. Waxaa suuqa ku jirta inay laaluush qaateen, ay dowladda raaceen, ay dadkii ay ka dhasheen oo kasoo jeeday oo doortay ay jabiyeen. Marka walaalayaal, taas ayaad ula soconaysaan. Waxaa kale oo jira walaalayaal, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheekada Qalbi Dhagax wuxuu kusoo noqnoqotay meelaha. Waa wax jira, dowladduna waa dabayaaqo. Waxa u haray waa muddo 6 bilood ah iyo xoogaa ah. Kabacdina waxaa bilaabanaya abaabuladii doorashooyinka, ama fad ama hafadin. Wuxuu ugu talagalay waddankoonan heshiis ahayn inuu ka degto, oo iskugu diray degaan degaan, haddana qabiil qabiilkii dhexdiisii ayuu haddana jilib jilib iskugu sii daray. Waa wuxuu ugu talagalay. Gobol oo dhaafay male, federaalkiina wuu ku tuntay. Shaatiga xukuumadda oo annaku aan siino madaxweynaha oo nagu matalahayana waa nagu baabi'iyey. Qalbi Dhagaxna asaa saxeexay, asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Sanbaloolshe. Sanbaloolshe sheekada waa ku jiraa. Unudurga hadda uu gadaal u cuno ankii haddii la amray, asagaa markaas sirdoonka waddanka ahaa. Markii lagu danaystay oo wixii la rabay laga sameeyeyna bannaankaa lagu tuuray. Marka maxaa noo cad? Waxaa noo cad in maaragtay ayna dowladdu dowlad ahayn, ay dowladdu ciyaalo suuq tahay, ay dadkii isku dirayso, ay dadkii isticmaalayso, ay jilib jilib afka iskugu wada gelisay. Asagiina hadda uu sameynayo ciidan aruuris. Maxay tahay ciidanka Geda lagu aruurinayo? Ulajeedadeedu maxay tahay? Ila Soomaali kuma aadaan. Waa in Ogaadeen iyo Mareexaan afka la iskugu dhuftaa, mana isku dhacayaan. Taas anaa in ka ballan qaaday, Ilaahay ka sokow. Markii shicibka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin dhibaatada oo wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Terrorism ayuu wuxuu ka dhigay xisbiga gelinka shanaad, waana waxaana socon karin inayn ahayn, waa la ogyahay. Al-Shabaabna inay shicib dhunraaca yihiin waa la ogyahay, waana la iska qaban doonaa iyaga. Konteynaradii la xaday marka say u kala baxeen? Lix konteynar waxaa la geeyey magaalada Cabudwaaq, 30 kiilo waxaa la geeyey magaalada Gado. Oo yaa iskale? Ciidamada Soomaaliyeed iyo shicibka in Al-Shabaab iyo cadowga la iskaga celiyey ahayd. Marka dowladeenna maxay samaysay? Dowladeennu meeshii la rabay dowladnimo inay ka shaqayso, waxay samaysay inay dadkii iyo shicibadii isku dirto. Hase ahaatee maxaa waxaan keenay maanta oy bishii 26 tahay, bishii koowaad, oo wax yar ay ka hareen, maxaa la yidhaha, January dhammaadkeedii ay ka hartay 4 beri, ha 4 beri ay ka dhinsan tahay, 31 January ku dhammaanaysaa. Maxaa keenay dhibaatooyinkan iyo Mudug shicibkii ka soo jeeday oo baarlamaanka ugu jiray, haddii yihiin senator iyo haddii yihiin xildhibaan, waxa loogu diray oo qoorta loogu geliyey tolkood maxay tahay? Ma kursi qaadataa? Ma lacag qaadataa sanadkii oo dabagal ah? Wallaahi waa dhibaato weyn oo Mudug soo hoyata weeyaan. Haddii odayaashii Sacad la kala gadanahayo, ay dowlad ayada dhanba corruptiona oo dadka inay disho ugu talagashay ay garab siinahayaan, ay la jiraan, waa waxyaalo aan la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay Aamino, doctoresa Aamino Siciid maxay ka samaysay xafiiska xildhibaan? Waxay ka shaqaysaa madaxweynehe, waxba kama ay sameynin oo Mudug khusaysa. Marka dhibaataa jirta. Dhibaatadaas marka maxaa la rabaa? Inay ka hortagaan reer Galmudugaa laga rabaa. Dhibaatada Geda laga abaabulahayo Ogaadeenka loogu jeedana waa la iska celinayaa. Ogaadeenna keligii dagaalami maayo, Soomaali weyn baa dagaalamaysa. Ninkan sababahu waxaas u sameynayo waxay tahay inuu 2 sano ku darsado. 2 sano iska dhaafa, saacad kuma darsan karo, nuse saaca kuma darsan karo. Markii haddii daawadiisu ay noqotay daawooyinka kaankorada loo isticmaalo oonan daaweynin, waxa waaye kansarku marka qofka uu galo, midna waa la daaweeya, midna ma daaweysmo. Maxamed Cabdullaahi meeshuu daawo ka keeni lahaa suntiibuu ka keenay. Kaankara waa ka daran yahay. Marka meel allaala iyo meeshay taabtaan waa in xididka hoose la jaraa oo lasoo saaraa oo hoosta laga soo bixiyaa oo la siibaa. Marka taasaan ini leeyahay, wadanka dhaqaalihiisi wuu dhacay, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xuruufada maafiyada oo isagoo ku xiran. Waxaa dhacay oo kaleeto, wadanku waxaa ka dhacay wax la yidhaha isxambaar, owlaaddii dadka islaameed in lacag laga qaadanayo, dhaawacyada qarxyada ku dhaceen ee dowladdu abaabuleysay ka dambeysay in lacag laga qaadanayo, in dadkii isdhalay ehelka ahaa oo magaalada Soomaaliya lahaa in wadankiiba laga dhoofinayo oo la iskugu reebo inta aanan aqli gaabka ah. Markii hadday aqli lahaan lahaayeen, maanta Maxamed Cabdulaahi waa iska qaban lahaayeen. Insha Allah waxa Kenya kasoo baxaya ayaan sugaynaa. Caawana inala soo xiriirhayaa oon usoo fadhiisanayaa Facebook Live. Waxaan idinka rabaa YouTube-ka subscribe inaad siisaan, subscribe-ka inaad ugu dadaashaan aan idinka rabaa, markii labada dhinacba waa kasoo galaa. Marka si loo ogaado in aad fiirsateen, okayda keliya wax ma tartay, adinkoo okaydii saarahaya subscribe-kana ugu dadaala. Waa muhiim, important, subscribe-ka inaad ugu dadaashaan oo la ogaado cadada dadka ii saara. Marka halkaasaan ka ogaanahayaa magacyada iyo qofka saara iyo kulli waa halkaasaan ka arkaya. Marka subscribe-ka YouTube-ka lagu dadaalo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay meeshii qabiil aan loo baahnayn ayuu ka sameeyey odaygii. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu isdhahaya markay isbaabi'iyaan, isku dhammaadeen dhexdoodu, electionka ka faa'iidaysay, dib u soo bax, lacagana ku bixi si lagu doorto xildhibaanada iyo senatarada iyo ninka fadhiya golaha shacabkana waa ninkana dhibay. Anigu waa inii sheegay, 5 sano geed ku xirnaaya aan iri wuu jiranaa. Adeerkiisana waa inii hayaa magaca, waataan inii sheegay, Sheekh Dheere waa taqaanaan. Marka adeeruu ahaa ninkaas, 5 sanaa la saarahayay qur-aan. Qof aan qowl lahayn weeyaan. Hadda ballanka alla leedahay wuu iloobahayaa. Qofkuna markuu qof jiran yaho lagu qaldamo dhibkeeday leedahay. Maxamed Cabdullaahina waaba jecelyahay dadka jiran, markii asaa jiran. Maxamed Cabdullaahi maanta haddaan ballan dhigano, go-aan gaarno, saacadda iga dambeysa ninkii iga dambeeyey uu la kulmay arrintiisaa socota, taadii dhexday ka baxaysaa. Marka walaalayaal, saasaan ini leeyahay, arrintu way kulushahay, Soomaaliya way qasan tahay. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga diro aniga iyo xulufada ila shaqayso oo dhanba inaan inii sheegno in ayna jirin wax la yidhaha Al-Shabaab. Al-Shabaab haddaad maqashaan waa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Al-Shabaab. Afgooye midii ka dhacday waad ogeedeen, waxay qaadatay wakti inay hadlaan, lacago xooglaa lagu siiyey. Marka waa naqaanaa Al-Shabaab, waa la yaqaanaa. Al-Shabaab aad bay uga xun yihiin dadka shicibka Soomaaliyeed in la dhammeeyo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay taas waa inaad ogaataan, waa inaad la socotaan, waa in maaragtay aana loo joojinin dowladda Bililiqo wixii waddanka loogu soo bixiyo oo loo keenaba inay gadayso ama gudaha dhiganayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrinta caawana aad bay u kulushahay, waxyaalo badan iyo secret badanna waa inii sheegayaa. Shirkadaha ninka uu la saxeexday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ulajeedadiis inuu madaxweyne noqdo ma ahayn, inuu xaqa dhaco, kabacdina shirkado uu kambaniga uu saxeexdo oo asaga oo la xirto uu dowladda Soomaaliya kasii horjeediyo. Waana la ogaan doonaa barkii shirkad allaalay shirkadda u timaada macal malaydab oon lacagteeda kaasha gacanta lagu haynin oo contractka ee loo saxeexay aana la kansalin, wax soconaya male. In China la weydiiyo weeye, loo sheego wax kasta loo sheego. Meesha dowladu ma jirto. Dowladu waa tii wax dhistaa, tii wax baabi'isa maaha. Owlaadda islaamiyeed inta la qaado la yidhaha waxbaa inila soo barhaya ayaa lagu daadiyaa Turkiya, ay qabow u dhimanahayaan inta meel la geeyo. Markaasaa baahida iyo qabowga wax kasta kaaga daran. Dowladdii baa mas-uulka ah. Safaaradihii ilbaabaday ka xirteen. Warhuu dii safaaradahan la geystay waa qabiil. Safaaradaha ninku wuxuu u socdo dadkaas u geystay inayna shicibka Soomaaliyeed oo qurba joogta aan waxba loogu qabanin. Marka safaarad magacayga kuma fadhiisan karta inaan futada ka karbaasha maahaane haddayna waxba u qabanaynin shicibka Soomaaliyeed. Waa in la eriyaa, waa in la dilaa, waa in xuubka laga fiiqaa oo la tusaa say marada uga dhigeen calanka iyo ciidda shicibka Soomaaliyeed. Waxaanu dowlad maahan, magaceennii ayuu wuxuu ku geystay kulli faamiligiisa, ama reebtaha u ahaadaan ama ree aabbaha u ahaadaane, inuu ku baabi'iyo wadanka Soomaaliya. Safaaradaha marka ay fadhiisanayaan raggu Rag aqlila maahan, waa rag ku fadhiya magaca Soomaaliyeed. Farmaajona ma matela magaca Soomaaliyeed, kursiga shicib buu ku helay, laakiin safaaraddu waxay matashaa Soomaali markay dibadda joogto ee internationalka ku jirto ee safaaradaha adduunka la tartamayso. Marka nimankiina qabiilka ku silciya dadko waa inilka jarahayaa, taas baad u ogaanaysaan. Marka hala iigu dadaalo subscribe-ka, walaalayaal. Idaacada special aan inii soo wada gudbinahaya, laakiin waa inaad ila shaqaysaan oo i tustaan inaad i fiirsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.